Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wallaahi na ereyaabu kiina dhaha fidhiya eleen amaarama weyde waaye yaa dheega jiri, eleen cidda waa amaarama weyde yaa dheega jiri. War afar Soomaaliya meel kukulun halko amhaar malko dhaha waayaw maaha.
Amara waa sheegaysaa, ni waa faham, laakiin Baydhabo waa joognaa, waliba meel kasta Soomaaliya waa joognaa, Waare qaliimana waa ku jirina, haddaa waashana waa lagu xira.
War kulluuyey adeer, arrinkiinna ma taqaaniine, wakaas xabashigii wantikaa isku daaraye imarkaa daba ka ceel haya, ka ceel haya.
War weligay amxaar ceel shubahaya ma arkina, warkayga dhegayso. Wadaanta kula gododay. Ra'iisul wasaarihii maanta wuxuu la kulmay ciidamadii saraakiishii AMISOM iyo saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuuna yidhi waxaa laynka rabaa inaad iska fadhisaan, laynkama rabee in waddooyinka xidhan afartaan oo meel xidhan aan la arkin, kii inka hor yimaana wejigaa ka calaamadaysaan si dadka abaarta iyo baahidu hayso loogu gurmado. Marka wuxuu yidhi jawaanada ciidda lagu hoos jiro layska yeeli maaye, ha laga hoos baxo oo ha la dhaqaaqo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ra'iisul wasaaraha waa iga raaya runtii haddii warkiisa la maqlaayo oo hore loo soconayo, gadaal loo soo laabanayn.
Igaa raayo waay yakoo weerti dhagahaanta hal biro igaa raayo waay kiinka kuweerti wariya ajuus hooba tiriyaas obooda waa lako bilaawa idatiis hortiya binaaw eta binaanta masiida kihirin.
Waraan muraadaad leedahay qoladii maad ku soo hoggaami lahayd.
Adduunya qabuude waatina ware iidan baxa anaka muugin, haddii iidan bahayna anaka bese waa bahayna.
War adeero, madaxdeedii Somaliland waxa ay tidhi xaalad degdeg ah ha lagu soo rogo dalka oo xagga abaaraha ah oo doorasho iyo malmalluuq iyo waxaasi halkaa inaga dhiga. Waa in mar keliya la wada dhaqaaqaa. Halkii shaqada loo dhaqaaqi lahaa waa in loo dhaqaaqaa gurmad. Waxay yidhahdeen war doorasho iyo wax jira toona ma jiraan ee Siiraanya weligiiba waa in loo joogaa iska jooga ilaa intaan barwaaqo aanu helayno. Siiraanyaabaan boqor ka dhigaynaa oo madaxweynenimo waan ka sii sarraysiinaynaaba.
War adeerow, beentaan dadka u sheegaysa naga jooji. Siilaanya kama qayb gelin shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Muqdisho ka dhacay, lagumana casuumin. Wuxuu ka xanaaqay shirka London.
Warniyo soo allahaa alla maaha. Warniyo turabka biigga ka saar oo ranka u bood oo adeer yeeke lexle laguma dilee.
Ahlu Sunna waa tii Muqdisho lagu soo dhoweeyeyo Sheekh Shaakir oo hoggaaminayo hubkooda ayagoo wata weliba. Wasiirka arrimaha gudaha waa tii garoonka Aadan Cadde oo ku soo dhoweeyey. Madaxweynihina waa tii hadda ka hor ou casuumay oo caleemasaarkiisa uu ka soo qayb galay. Haddana laba diyaaradood oo macaawino sidaa Guriceel loo diray. Hadda Ahlu Sunna dawladdan way soo dhoweysay, ragow wax ma ka yeeli doonaane?
Warya anaka weliba kari il ayaa dhuushe mareeb labadii waa banayne, laakiin waa yaariisa waa jooga waliba waxni kari ali kahina malaka fuli karo qaabka fuliyana yaa waylak waa la xira shaka Shaakir anaka waa sheegayna waa raban waa asaga raba maya waa rabna waa bas.
Waa nin Sunna wal Jamaaca oo Somaliland ka tirsanayo wareerina.
Warya wali siin lahaa yiigyiigdiin badatay ha wada hadalkii Ahlul Sunna iyo Galmudug insocdii may oo erteng may oo erteng mase dooni mayno, wallaahi aan yeelayn oo bilaahi aan yeelayn yaan la fidhiidan gabalka.
Waryaa dadka been ha u sheeginiyow, wadahadalladaas weli lama furin, Baydhabana lagu qaban maayo ee Muqdisho lagu qabanaya. Warnimayo madaxweynihii adduunka u fududaa Donald Trump wuxuu taageeray aftidii laga qaaday Turkiga ee madaxweynaha waddankaasi Turkiga uu ku guulaystay. Wuxuuna yidhi Erdogan waa nin fiican, taladana gacantiisa ku soo aruuriyey. Dadka dhaleecaynayana wuxuu yidhi tafaraaruq iyo waxay rabaan inay meesha doonaan gacanta ka geliyaan. Hadda labaduba inay waalan yihiin baa u maleeyey. Kollayba Donald Trump waa waalan yahay, odagan kaloo Erdogaana inuu waashaa u maleeyey.
Walaa tura masale way anaka hori waa taageerini kajara waa kajar hori dukani kajara way nani yakalina ra'iisul wasaarina waa hadalay si wadanka halada ka loo geliy oo qofkii madaxa soo ka dhibay raf loo siinay wadanka waa islaaxay, waxaa layidhi naabade way naabad kayra waa kayra.
Waraadha Afrika laga hadli maayo, Erdogan Yurub baa laga soo dhaweeyey arrintiisa iyo Maraykan iyo meel kale.
War waa waalantiinan iyo xabashigan haya hayadaasubaa haysaana miyaa fahmaysaa wuxuu leeyahy?
War heedha, war anaa idin haya. Gabdhihii dugsiyada dhiga jireenoo Eferkos waxaa la yidhi 90% waxaa la helayaa la yidhi inay uur leeyihiin. Ma shayddaana ku kaadiyey?
Warniyo waa faxaliine, maxaad ka doonaysaa?
War adeerow, aniga fahal iyo fataalka ma aqaane, ma deeqsiyaal baa ka wadaa?
Kafuur kadi kafuur kadi aamusa warya waxaad la kadi mali ani fenane waan qadi inta maqanay waa heesa Soomaaliya afka Soomaaliga hees waa ka bar habiniura waxaadadi shaalay baas qadiidihi saariirtu akhajiif sedi sakale jir khatusu sontadi habinidina waa kasi hawayo saada hawa goysi jacayl mahana warya.
Lanki dubtooba maylarey deegdis dhuusu alari lanki amharantan infadheesi kuhaabyahe waa ka heesitinsin gali dheegasaana.
War sun ha lagu qaso sunsun adeer xabashigaagan yari.